Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed, Injineer Axmed Maxamed Aadan, iyo wasiiro kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusaayay Maalinta Kaymaha Caalamka oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Bii'ada Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan bulshada Baydhabo. Xaaji Ismaaciil Musdhaf oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedkii ka dambeeyay in la xuso Maalinta Kaymaha Caalamka.
Ulajeedka geedka intanaska koyni mayba waa maalinta xuska keymaha adduunka walaraw, taasoo macnihii intii yacnaha impact ka sheentay isbeddelka cimilada isagoo laguga wada faday intii yacnaha halku dhigi geedka oo kale sanadkiiba laga wadaaw 21-ka Maarso laga wadaaw, oo halku dhigayni ay sanadkun intii ata yacnaha healthy people iyo healthy environment walaraw, waa deegaan caafimaad qab iyo dad caafimaad qab oo kale.
Xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay deegaanka u leedahay kaymaha.
Dhir macnaha ay leedahay iyo faa'iidadeeda, dhulkan ziinadeeda iyo quruxdeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyeyba geedaha. Waa haddaan geed lahaan lahayn, waa qof insaan ahoo, maxaa la yidhahdaa, ama ilka la'aana ama, maxaa la yidhaahdaa, dhar la'aan ah ayuu la mid yahay. Qofka insaanka wuxuu ku qurux badan yahay dharka, soo maha? Wixiis banaanka yaalaan waa macno madan ma sameynayo. Dhulkan wuxuu ku qurux badan yahay geed.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed, Injineer Axmed Maxamed Aadan, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii loo soo celin lahaa kaymihii ay lahayd Koonfur Galbeed.
Ka Koonfur Galbeed ahaan waxaa juhdi badan ku bixin rabnaa sidii keymihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu lahay dib loogu soo celin lahay, ayadoo la raacayo siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale annagoo, maxaa ku dhahaa, raacayna baaqii madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalida cagaaran oo dah furay, annagoo runtii baaqaasan ayagana ka jawaabayna ayaa maanta wasaaradda waxay, maxaa ku dhaha, beeri doontaa geedo guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Si qaasan maanta waxaa beeritaan ka samayn doonaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, in geedaha aad loo abuuri doono bulshada. Sidoo kale waxaa ugu baaqaynaa Koonfur Galbeed, maadaama isbeddelka cimilada saameyn badan uu ku yeeshay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in geedo badan la abuuro si, maxaa ku dhahaa, isbeddelka cimilada saameynta noogu yeeshtay sidii loo yareyn lahay.
Si loo helo kaymo qurux badan, Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed waxa ay muddooyinkii dambe waday geed beeris lagu sameynayo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo wax badan kusoo kordhin doonta deegaanadan si looga hortago saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelanayso deegaanka. Khalid Cabdi Ibraahim, Sahal Cable TV, Baydhabo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.